Shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Hargeysa ayaa xilli dambe oo maanta soo xidhmay, waxaana lagu soo bandhigay falanqayn iyo dood ku saabsan adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ee Somaliland, heerka ay marayso xilligan, daldaloolooyinka jira ee u baahan in la buuxiyo iyo arrimo kaloo muhiima. Geesta kale, shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland waxaa lagu booriyey hay-adaha sharci dejinta Somaliland inay dedejiyaan ansixinta labada xeer ee ammaanka xogta, dembiyada lagu galo tiknoolajiyadda iyo xeerka ilaalinta xogta oo dhowaan ay golaha wasiirada Somaliland ansixiyeen. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, ayaa soo xidhay shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland.
Idinkoo muddo 2 maalmooda halkan si mug leh shirka uga qayb galay, hadday noqoto shirkadaha, hadday noqoto aqoon-yahankii kale ee qodobada iyo doodaha halkan aynu ka dhegaysteynay, dhallinyarta iyaguna si xamaasad leh uga qayb galay shirka, aad baad ugu mahadsan tihiin. Wasaarad ahaan noo farxad in shirku ku qabsoomay wakhtigii aan ugu talagalnay kal hore oo la asteeyey in uu ku hirgalay, si nabadana inoogu dhacay. Ilaahay baa mahad leh, idinkuna waad qurxiseen. Si aad arkayseen, doodihii iyo sidoo kale bandhigyadii la sameynayey, cilmi baadhisihii lasoo bandhigay iyo qoraalladii cilmiga ku fadhiyey halkan ee ka hadlayey in loo adeegsado teknolojiyadda in la helo kaabayaal waara, oo runaantii qodobo waaweyn meesha laga soo saaray, laguna soo wasaaradda ku soo saari doonto buug ka hadlaya qodobada. Waxay ahaayeen qaar tusaya sida baahi loogu qabo in kor loo qaado kaabayaasha teknolojiyadda oo dhammaanteen aynu arkaynay qiimahay leedahay. Marka mar kale waa idiin mahadnaqayaa. Sanadka dambena insha Allah waynu isugu iman doonaa. Sanadka shanaad wuxuu ahaa sanad tusayay in shirkuu noqdo shir joogtaa oo maaragtay lagu soo talagalo. Sanadkan waxaa dheeraa ajaanib baa inagala soo qayb galay, shirkado dibadda ka yimid. Waxaa kale iyaguna jiray dad Somaliland u dhashay oo dibadda ka shaqeeya oo iyaguna ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inuu halkaa ka sii socdo oo shirkan waanu noqon mid uun Somaliland ku kooban ee uu noqdo mid gobolkan Geeska Afrika ee haga isla markaana hogaamiya horumarka tiknolojiyadda. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, gaar ahaan shirkadihii maalgeliyey ee wasaaradda kala shaqeeyey. Sidoo kalena qaybta carwadu si fiican bay u socotay. Ku raagi maayo, waa mahadnaqun bay ahayd kelmaddani. Website buu shirku leeyahay. Websitekaasi wuxuu noqon doonaa mid mar walba jooga, ciddii markaa haysa talo iyo tusaale websiteka laftigiisa way kusoo gudbin karaysaa. Marka dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminkana waxaan doonaa akhriyo warmurtiyeedka halkaa inooga muuqda oo ka kooban qodobadii labada maalmood laga doodayey oo lasoo ururiyey. Warmurtiyeedku markaa wuxuu odhanayaa: madashu waxay ku boorinaysaa golayaasha sharci dejinta inay dedejiyaan ansixinta xeerka ammaanka iyo xeerka ammaanka iyo xeerka dembiyada teknolojiyadda, cyber crime, Cyber Security and Cyber Crime Act, sidoo kalena xeerka ilaalinta xogta, Data Protection Act, oo dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen una gudbaya golaha wakiilada. Madashu waxa ay bogaadisay kaalinta wasaaradda ee isku xidhka daneeyaasha teknolojiyadda oo aataynu maanta halkan u joogno. Madashu waxay ku baaqday in dowladda iyo sharaa'iga madaxa bannaani ay maalgashadaan kaabayaasha tiknolojiyadda ee aasaaska u ah horumarinta tiknolojiyadda dalka. Madashu waxa ay ku baaqday in horumarinta xirfadaha tiknolojiyadda ee dhallinyarada ay iska kaashadaan dowladda iyo.
Sharaa'iga gaarka ahi. Madashu waxay soo dhaweysay furitaanka xarunta ilaalinta xogta, Cyber Security Center, oo ay wasaaraddu iminka hirgelisay, horena ugula ballan qaaday shirkii afraad ee ka dhacay Boorama. Madashu waxay isla garatay in wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu ay diyaariso qorshe ballaadhan oo kor loogu qaadayo aqoonta la xidhiidha teknolojiyadda casriga ah, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo digital literacy. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu waa inay horumariso xarunta qaran ee xogta elektroniga, National Data Center, iyo shabakadda gaarka ee dowladda, Government Security Network. Ugu dambeynna, madashu waxay soo jeedinaysaa in la hormariyo xadhigga fiberka, lana gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka aanu imika gaadhin, maadaama oo uu u yahay lafdhabar. Waxaa laga yaaba waxaan ka tegey qodobka saddexaad oo ahaa in madashu ay dhiiri gelinayso wadaagidga kaabayaasha isgaadhsiinta, ama waxaa la yidhaha infrastructure sharing, oo ka soo baxay doodihii inay aada u yar tahay. Shirkadaheenii waaweynaa way joogaan, wax badan bay haddii ay wadaagaan kharashna hoos u dhigi karaan, horumarka dalkana wax badan ka fududaynaya. Ugu dambayntii, waxaad leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sanadka sanadkiisa, insha Allah, bishii sideedaad ee soo socota in shirka lixaadna qaban doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaanan idinku bogaadinayaa dulqaadkii iyo saacadaha dheer aynu meesha fadhinay iyo sidii aad ugu dhabar adeegteen.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan,